Fikirkayga oo kooban. Jibriilo, soo dhawow. Burhaan halkaasuu marayaa. Burhaanna dee runtii anigu ma qabi inuu wato barnaamijkan digitalka, laakiin Burhaan waxyaalo badan baa loo soo dhiibay, tanna qorshihii loo soo dhiibay ay ka mid tahay. Soo dhawow.
Cunay, aad baa umahadsantahay, guddoomiye. Yo, way iska caddahay arrintan. Sideedaba dhibaatada jirtaa waxay tahay oo Soomaaliya haysata, nin shaqa tag ah arrimaha masiiriga looma gacangeliyo. Dadku waxay noqdeen markaad Xamar tegtid inaad noqotay shaqaale shaqa tag ah, temporary job, 6 bilood oo soo socota inaad 3000, $4,000 hay'adaha ka heshid, intaa ku shaqaysid. Marka wax allaale wixii lagu dhiibo horaad ka marinaysaa gacanta, shaqadaada keliya ilaabsanaysaa, laakiin arrin masiiriya iyo matalaad midna shaqa kuma lihid. Burhaan hadda wuxuu ka mid yahay dadkaa shaqa tegay oo shaqaalaha ah, arrin masiiriyana gacantu kuma hayo.
Jibriilow, walaal, waa soomannahay. Marka I believe inaad ka hadasho siyaasadihiisa iyo waxaas, laakiin haddaad individually uga hadasho adoo sooman, annagana waa soomanna, waa dhegaysanaynaa. Marka waxay nagu noqonaysaa xan mogta.
Cabdirasaaq walaalle.
Soomkana waxyaaba qofka ka jebiyaa jira mogta. Marka be very careful, walaalo, soo dhawow.
Walaalle Cabdirasaaq, waxbaa kaa maqan. Adiga waxa kaa maqan baa waxay yihiin, Burhaan ma aha nin gurigiisa jiifa oo la xantay ama wax laga sheegay ama la raadsaday. Burhaan waa siyaasi, boosku ku fadhiyana waa boos siyaasiya, ummad buuna masiirkeeda gacanta ku hayaa. Shakhsiyaddiisa maaha waxa la dhaliilayo, mana aha waxa laga sheekeynayo shakhsiyaddiisa, ee waxa laga sheekeynaya oo la faalaynaya waa arrinta masiiriga ee uu gacanta ku hayo. Taasna uga baqi mahayno, aakhirana dembi igu maaha, soonkaygana wax ma yeelayso. Taas halkaasaan uga gudbaya. Waxaa soo haray, Burhaan wuxuu matalaa reer Puntland. Booska hadda uu ku fadhiyo 4.5 baa lagu qaybiyey guddigan. Si guud wuxuu matalaa beesha Daarood. Matalaad baa laga rabaa marka dadka uu booskooda ku fadhiyo. Dastuurkani maxaa dano ugu jirta? Muxuu yeelayaa? Muxuu u dhimayaa? Waa inuu isweydiiyaa marka hore. Hadduusan isweydiin oo uu ka fiiriya keliya shaqaduu haysto, inuu u dhaga nuglaado ninka shaqada siiyey, hadda annaguna waa sheegaynaa. Marka intaas xanna maaha. Waxaa soo haray arrintan dastuurka. Dastuurkan sharciyan isagaa isqoraya sida wax looga dari karo, waxna looga bedeli karo. Wuxuu qorayaa in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah iyo dhammaan siyaasiyiinta miisaanka leh ama magaca leh ama actifeka oo shaqaynaya laga talageliyo. Waxay ahayd in dowlad goboleed walba la tago, baarlamaankiisa la hordhigo, golihiisa wasiirada la hordhigo, madaxweynihiisa la hordhigo, sidoo kale culimmada, aqoon-yahanka kale, bulshada qaybahoodoo dhan ayagana la hordhigo, ay ka tashtaan. Markaa kabacdi fikradooda intii lasoo qaado dhammaan markaa fikradaha oo laysku ururshay kabacdi, markaas xataa go'aan kama gaari kara guddiga dastuurku. Markaas kabacdi go'aan laga shaqeeyo, haddana wax layskugu soo dhowaanayo oo dib habeyn intii lagu sameeyo oo la qoro, in marka haddana dib loo celiyo, la yidhaahdo sidaanaan u dhignay, see u aragtaa? Marka haddii laysku raaco in lagu qoro markaa dastuurka. Laakiin waxaa hadda la rabaa waxay tahay
Weliba Jibriilow, dadka hadhow natiijada go'aamada la soo aruuriyey, afkaarta la soo aruuriyey, in guddi madax bannaan oo dowlad goboleedyadu iyagu naftigoodana ay ku lahaadaan, sida wixii aysan ahayn guddi, ma garatay, Muqdisho laga soo magacaabo oo la yidhaahdo guddiga madaxa bannaan uu Burhaan hoggaaminaya keligiisa aysan ku ekaane, yacni afkaarta ummadda Soomaaliyeed xitaa ee gobollada naftigoodu ee guddi independent ay ku lahaadaan.
Waa saas wey walaal cunayo, waa saa u dhigtay, wax badan baa ka fahamsan tahay. Hawshan waa hawl loogu talagalay bay daahfurnaan bannaan taalla. Wax yar oo mugdiyaa laga ilaaliyey, wax yar oo ku takrifalaa laga ilaaliyey, sababta waa ummadda masiirkeeda. Ogow, Soomaali maanta wax ay heshiis ku tahay waxaa jira dastuurkaas. Sidii la rabaa lagu ansixiyo, sidii la rabaa lagu keeno, laakiin kulligood waxay leeyihiin war dastuurka ku meel gaarkaabaan haysanaa. Intaa heshiis bay ku yihiin. Haddii maanta la farataysto oo lagu ciyaaro, Soomaali waa meeshii ku kala tegi lahayd. Puntland 100% bay bannaanka ka istaagaysaa dowladnimada Xamar taalla oo Villa Soomaaliya taalla haddii dastuurkaa lagu takrifalo oo la taabto nidaamka. Hadda 2 sano ka bacdi waxaa la dooranayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladnimadoo dhan baa waqtigeedu dhammaanaya, dowladda federaalka, heerka dowladnimada qaran. Haddii dastuurkan la taabto, Puntland qayb kama noqonayso dowladda federaalka ee dambe ee 2 sano ka bacdi imaanaysa. Taasna waxay keenaysaa sida Somaliland ay bannaanka u istaagtay, Puntlandna inay bannaanka u istaagto. Halkaana waxaa isku soo haraya waa koonfurtii dalka oo Xamar ay caasimad u tahay iyo guddoomiyayaal gobolla keliya. Madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa madaxweyne koonfurta ah. Adduunkuna marka dambe saasuu kula shaqaynaya oo ku macno beelaysa.
Haddaan xataa wax kalaba laga hadlin. Marka arrintan dib u dhacba waxay ku tahay 15 sano dowladnimadii laga soo shaqaynayey iyo heerkii lasoo gaaray iyo kalsoonidii lasoo dhisay. Xasan Sheekh hadduu rabo inay taariikhda u gasho oo uu legacy ka dhigto inuu dastuurka wax ka qabtay, haddaba muxuu u diidayaa daahfurnaanta? Muxuu u diidayaa wax lagu midaysan yahay? Muxuu u diidayaa inuu ummadoo dhan hor dhigo? Muxuu u diidayaa bahasha intuu banaanka dhigo in laga wada tashto? Inta linkii lasoo tuuray la dhahaya dadka fikirkooda kusoo ururiyay, oo hadhowto deeqbixiyaashii loo gudbiyo, la yidhahdo dadka Soomaaliyeed 80% sidaanay u codeeyeen. Linkiga midda kale, hadda miyaysan ogeynba in intaan linkiga haddeer anigu waxaan samayn karaa, waxaan kasoo iibsan karaa internetka 200, 300 oo view oo linka click ii siisa. Markaasa waxaan ka dhigi karaa maya, 500 oo qof baan haddeer ku shubi karaa oo diida dastuurka, 1000 qof oo taageertana waa ku shubi karaa, maogtahay?
Waxaa la dhahaa caalamka hormare, waxaa la dhahaa bots bay dhahaan, artificial intelligence bots bay dhahaan. Waana waa tii doorashooyinkii Maraykanka xitaa lagu khalkhalgeliyay.
Waa saas oo doorashada, walaal. Adduunka hadda waxyaaba laga gudbay baaba jira, maogta? Marka ugu dambeysa waa ogey doorashadii Maraykanka oo Bush tii lagu muranka badnay, gacanta ha lagu tiriyaa la yidhi, manualka caadiyaa loo tegay markii dee wixii kale loo aamini waayey. Marka ma wuxuu rabaa walaalkii Burhaan inuu noo sheego linki click la siiyey dad Soomaaliyeed oo ku codeeyey dastuurka inuu wax uga bedelo oo aan aqbalno? Macnaa sida la iskugu ciyaarayo, fiiri dowladnimada sida loogu ciyaarayo, dadka kalsoonida sida loogu ciyaarayo.
Adaa wata su'aal, walaal, su'aal.
Haye.
Jibriilow.
Haye walaal.
Markaad eegto, Jibriilow, hadda madaxa ugu sarreeya Soomaaliya waa nin academician. Mar dhaweyd baa sheegayey, wuu garanayaa sida datada loo aruuriyo, macluumaadka saxda ah. Markaad fiiriso sida hadda simplisticga ah ee ay u soo dhigeen linkigaas on public domain, oo sidii hadda walaal uu sheegayey, qof Kenya jooga uu Kenyaati hadduu rabo, ilaa wixii English iyo Carabi iyo Soomaali baa leeyahay, qof Nakuru jooga ama Eldoret jooga ama Addis Ababa jooga oo Ethiopiana inta waxaan online ku arka, "Oh, okay, let me answer, aan uga jawaabo su'aalahooda." Yani ma isleedahay waxaan oo dhan ba waa wax iska ciyaar ciyaare, waxani wax aan yani dastuur dal dhan lagu maamuli lahaa?
Waa saas, walaale Xaashi, waa saas weye, wallaahi been ku sheegin.
Macnaa shaqadaanay garanaynin dadkani shaqadaanay garanaynin miya, mise I don't care, imarsi wixii kasoo baxaya kasoo baxaya?
Walaale, waa ii marsidaas aa u sheegtay weye, wax danoo laga leeyahaan jirin. Xasan waxaa ka go'an May 15 intaan la gaarin oo labada sano u buuxsamin oo aan hadda ciidda fasaxa la aadin in uu dastuurkan toddobadan qaybood uu la ordayo, uu yidhaahdo waa la meel mariyey. Waxay rabtaa ku qaadato. Marka nimankan shaqaa loo diray, waxaa lagu yidhi, waa sida hadda ninka la yidhahdo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Waxaan kaa rabaa dastuurkan inaad meel marisid." Hadda waxbaa loo sheegay markii saa la lahaana. Burhaanna waa la mid, waxbaa loo sheegay, hawshaana fuliyaa la yidhi.
Ilaahay baa taa.
Marka aan dhamaystaha, walaale, waa xogaha soo baxaya wey, walaale, waa sheeg oo aan aad kugu kalsoonahay, aad baan runtii dee ula soconaa hoos. Marka laakiin waxa la samaynayo waa khayr mas-uulnimo aad u weyn. Saa sheegaysid weeye, cid walbaa ka codayn karta. Midda kale, kalsoonida aan ku qabo maxay tahay? Linkiga iyo daatada uu gacanta ku hayo Burhaan iyo tiimkiisu inay tahay mid saxa oo hufan oo cadaalad ah oo ummadda Soomaaliyeed u siman. See ku ogaan karaa inuu laftigiisu buuxsadeen oo daatadan dadaan jirin laga buuxshay oo u codeeya? Ha, kalsoonidaas see ku siin karaa? Ilaan kalsooniba ma taalla Xamare, wax heshiis lagu yahay ma yaalaane. Xoolihii baa lagu heshiin waayey, mashaariicdii baa lagu heshiin waayey, siyaasaddii baa lagu heshiin waayey, amnigii baan ku heshiin weyn. Ma dastuurkii baan haddana marka khiyaali gelinaa iyo huuhaa iyo ila gooso? Waxaan wax la aqbali kara maaha. Laakiin waxa keliya laga dhaxlayaa waxay tahay in Soomaaliya ay 20 sano ka hor meeshii joogtay dib ugu laabato. Halkaasay tegeysaa. Waa ka baxay.
Jibriilo, Cabdirasaaqo, one question baa weydiin lahaa. Jibriilow, maxaa dastuurkan uu Burhaan loo soo dhiibay, aniguna aaminsanahay in filada laga soo qortay oo yani Burhaan lagu marsiinayo uun, maxaa u diidsan in Burhaan uu dastuurkani gobolada intiisii kale, yacni Laascaanood, Buuhoodle, Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, maxaa la dhahaa, Garbahaarey, Dhuusamareeb, Beledweyne, Marka, Baraawe, yani maxaa la dhahaa, yani dhulkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed Burhaan muxuu ugu hayaa dastuurkan iyo qodobadiisa gobolka Banaadir? Muxuu usoo dhaafin layahay? Yacni gobolka Banaadir waxaan arkaynay dhowr meer oo jaamacadihii iyo civil society-gii lagala tashanayo. Maxaa u diidsan hadduu guddi madax bannaan yahay in degmooyinkii kale ee Soomaalida ku nooshay, oo dee dhulkii iyo dadkiiba waa gobolladii, muxuu u diidsan yahay inuu bahasha Muqdisho soo dhaafiyo? Waa Burhaan ninka la yidhaahdo, hadduu guddi madax bannaan yahay.
Walaale, waxaa diidaya waa hal mid keliya wey. Waxaa diidaya dhammaan dhulka hadda aad tirisay waxaan laga ogolayn fikradda ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo Xasan rabo inuu dastuurka ku buuxsado. Aragtiyada la rabo Xasan inuu dastuurka ku qorto baa deegaanadaas oo dhan kasoo horjeedaan. Marka lama rabo fikradahooda in la ururiyo. Waa sababtaa sababta loolagala cararayo oo aan loo dirsanba. Burhaanna nin matalaad samayn kara oo dhihi kara madaxweyne macquul ma ahan arrinkan, wuxuu waa dastuur, ummad baa iskale, annaguna ummaddaan matelna, aan geyno fikradahoodana soo ururino. Ma rabo taas, mana samayn kara asage. Xasanna ma rabo. Nimankan beesha caalamkana lamaba rababa inay ogaadaan inay dadku aragtidan qabaan, oo waxaa la rabaa in la yidhahdo dadkii waa u tagnay, waa la soo kulannay, wax intii xog khaldan la ururiyay in la gudbiyo, lagu buuxiyo. Howlahaasaa la wataa. Marka waa la iskhaldayaa maahane, haddii si saxa loo shaqaynayo, saaka toos wuxuu uga degi karaa Laascaanood, wuxuu la kulmi karaa bulshada qaybaheeda, maamulkii Buuhoodle u gudbi karaa, waa kasoo gudbi karaa. Baabuurku ka qaata Laascaanood bu wuxuu ku mari karaa 2000 oo kilomitr dhul Soomaaliyeed ah oo xog laga ururiyo. Laakiin ma rabo, sababtaa halkaa fikradaha yaalla looma baahna. Waa fikrada dib u dhac wey, rijciyiin baa degan wey markay noqoto Xasan dhinaciisa. Waa halkaa meesha dhib ka dhacay, walaal.
Baad mahadsantahay, Cabdisaaq. Waan kuu soo wareejiyey. Koleyba systemkana waa system wax lagu boobsiinaya. Anigu sidaan arag, adna waad sheegtay, Cabdisaaq, oo cilmi baaris sidan laguma sameeyo, afkaar umadeedna sidan laguma aruuriyo. Marka waan kuu socday, Cabdisaaqow. Wadani baan hal min siinaa haddaad wax ku dari lahayd adigu.
Haa, war salaamu calaykum, waan salaamay. Ma ku socdaa?
Waa ku socda.
Waan salaamay. Hadduun baan soo galay, laakiin waxaan la kulmay, waxaan la yaabay moogti, waxaan la yaabay fikraddan lagu urinayo online-ka. Aniga computer science-ga waxoogay wax ka bartay. Adduunka maba jiro technology xaqiijin kara ruuxan inuu ruuxii yahay oo online lagu ururiyaa, maba jiraba. Simple haddaan idiin sheego, waxa weeyaan website-ka meeshay ku samaysteen wuxuu ururinayaa cookies wax la yidhahdo, waxa iga soo visit gareeyey addresska noocaasa iyo noocaasa. Yani IP address baa jira adduunka. IP addresskaasi wuu soo visit gareeyey, waxaasuu yeelay. Okay, within a minute markaan IP iibsanayno datagan iyo waxan waa dynamic. Haddaan telefoonkayga xidhoon dib u furo, IP address kaluu siinayaa kambanigii. IP addresska hore kuma xidhiidhsana kani. Marka waa impossible, adduunka lamaba gaadhin technology xaqiijin kara ruuxan inuu yahay ruuxii. Location haddii la isticmaalo, locationka waan iska xidhi karaa telefonkayga. Marka waxan waa cilaaq de, waa cilaaq weyn weeyaan. Waxyaabaha maaragtay madadaalada iyo yani waxaan maaragtay practical ahayn iyo waxaan loo isticmaalo online in lagu ururiyo data. Macnaha creamkan maad jeceshahay, kan maad jeceshahay, just waa simple question. Wax masiir ummadeed laakiin gaadha weligeed ba adduunka ma dhicin. Technology noocaasina maba jiraba. 150 waddo oo lagaga baydi karo oo ruux 100 ruuxu ku noqon karo ayaa jira. Marka tani waa ceeb de, waa ceeb ay u badheedheene, anugu ma garan karo. Midda kale, Soomaalida inta Twitterka iyo teleefoonadan iyo waxan iyo intaan aqoonba waxan wuxuu yahayba ee Soomaaliya muwaadiniina, dad waaweyna, taariikhda waddankan garanaya, wixii soo dhacay garanaya, ee waxaan wax ka odhan lahaa telefoonkan ba haddaanay aqoon muraayadaha taataabanaysaan, dadkaasi xaguu ku dambaynaya? Ma qurba joogta laga qaadayaa? Macnaha afti laga qaadaya? No, waxan waa ceeb weeyaan, waa ceebay dowladdu u badheedhay, waa ceeb dullinimo ah, waa dullinimoba adduunkaa la yaabiba. Waxaan wax la dul qaadan kara maaha. Waxaan ha lagu daro trashka, hana loo arkuun waxaan in la qasbayo Soomaaliya tahayna qasba ninkani oo halkuu doonayaa ku shuba ummadda. Waa mahadsantii, waan soo celiyey. Waxaan aad uga xanaaqay akhriyaan waxaanay soo dhigeen sheekadan online ba wax lagu samaynaya. Maraykan baa u taag waayo doorashooyinkiisi ku khalkhaleeno, markii dambe loo noqday gacan in lagu tiriye iyo waxan. Marka waxan waxa dhici kara maaha, waa ceeb.
Bareera ha iska bareeraan nimankan, runtaa loo sheego, waxana yaan lagaba doodinba. Waa mahadsantiin.
Aad baad mahadsantaha, Wadani, aad baad mahadsantaha. Waxaad moodaa inaad wax ka taqaanid dhinaca technologyga. Runtii waa loo isticmaali karaa VPN, shaqaale dowladeedna waa loo isticmaali karaa inay 10 mar ama telefoonka, ma garatay, in 10 mar ama 20 mar in qofkii shaqaalaha uu federaalku u shaqeeyo maanta, ma garatay, dastuurkan dowladdu ee mushaharkiisa bixiso inuu ku noqnoqdo oo 10 mar ama 20 mar ama 30 mar isagoo isticmaalaya aaladda
Meel baan galay.
Isagoo bal ukaadi, Wadani, ukaadi, ukaadi, isagoo isticmaalaya aaladda loo yaqaano VPN oo, ma garatay, maxaa la dhahaa, IP addresskaada aan, ma garatay, marba bodboodayo, meel kale ku tilmaamaya, ku hagaya. Waxaana midda kale waa ku saxan tahay, ku soco, Wadani.
Ha, macnaha imika aniga waxaan joogaa waddan baan joogaa, waxaan gatay data. Dataga waxaan ka gatay maaha layma siinayo IP address saxan, layma siinayo. Waxa lay siinaya wax dynamic ah. Telefoonkayga haddaan xidho oon mar dambe daaro, IP address kalaaban leehayba. Kambanigaaba sidaa u shaqeeyaba ma awoodo inuu ruux walba IP address siiyo. Marka inta isticmaalaysunbaa loo bedbedelaa. Marka haddii la ii bedelo, xataa IP meeshii aan tegay markii hore ima garan karto. Wax simple weeyaan waxani, carruurtaa garanaysa. Waxan naga daaya dhaha dulligeen waxanay wadaan. Waa mahadsantiin, adeer.
Waxaad moodaa Xaaji Wadani arrintan inuu aada uga, ma garatay, uga booday runtii. Waana damiirka rasmiga ah qofka bini aadamka siinaya runtii. Waayo waxaan lagama filayn, Cabdirasaaq, waxaan lagama filayn dowladdan in wax soo simple ah ee dadka, ma garatay, rabto inay hor dhigto, yacni wax soo basic ah oo manipulation intaasoo mar la samayn karo iyagoo aan risk analysis xitaa aanan ku sameynin. Waa lala yaaban yahay waxa ka socda dowladdan dhexdeeda iyo ninkan lagu magacaabo Burhaan oo wax allaala iyo wixii, ma garatay, la rabay in la marsiiyo ummadda Soomaaliya loo soo dhiibayo. Anigu sidaan aaminsanahay, dadyo badanna aaminsan yihin. Cabdirasaaq oo gunaanadka barnaamijka, sidee baa waxyaalahan oo kale adduunku uu fikirka iyo, maxaa la dhahaa, marka la rabo in aragtida shacabka la aruurinayo, sidee buu adduunka hormaray u qabtaa howlaha noocan oo kalea? Waad maqlaysa wiilkii Kenya nagala soo gelayay, wuxuu dhahay dastuurkii Kenya markii la dhamay qodobo aad u fiican buu soo bandhigay. I'm glad inaan dhegaysano, waan ku faraxsanahay runtii inaan dhegaysano qaabkii, ma garatay.